Waxay ku jirtaa codadka oo la keeni doono Axadda.
Xaquuqdiisi in loo kaco waa lagu khasban yahay. Taa cidna lagama baryayo. Raggii laaluush qaata ahaa oo meesha ku dhex jiray oo beenta abuuray oon waxna ka jirin, dadkaa in adeero intaad aad wada gelisiin meesha bartaan wada keentiin, runta maad u sheegtiin, adeer. Ta labaad.
Ninkaas run loo sheegi maayo. Ninka codka soo duubo waa nin laandheera, waa nin goba, waa nin dhiig leh. Ninkaa dulmi lagu noo soo bandhiga, ducad noo soo duuba le. Anaga maanta gariiqaa maana ogaalin shibaa ka dheelaan. Ninkaas u duceynaynaa, midda adduunya midda aqrin u liibana ugu duceynayna. Ninkaas nin laandheera waa inuu dhiig leh, waa inuu ku sac barnaamijkaniyo.
Okay, midda kale.
Insha Allah ninka may wuu soo baxaa inaan u daceyno. Faatixada wada mara, casr yowm aljumca wey, faatixada mara.
Yaa Yaa dulmiyey? Noo caddee, yaa dulmiyaa leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaa dulmi gabadhaa dulmisay.
Gabadha magaceed?
Gabadhaa dulmisay, been ka abuurtay, waxna kama jiraan. Waa nin daacad u ahaa, maskiin u ahaa. Qofka hadduu oo magac hadduu yeeshto, Soomaalidu waa taqaantaa see maaragtay magaciisa hoos loogu baabi'ina. Ma baabi'in, kor buu u kacay. Nin ceer Xaji Saleymaan waay, waa taageersanay. Caruurtay abtigooda weeye, caruurtay abtigooda weeye, waan taageersanay. Ninkii dul annagaan u doodayna, insha Allah biidnillahi caawana dad badan ayaa intaan isku keena aanu dacaynayna, insha Allah. Dad badan oo ceer Xaji Saleymaan ila joogo oo maaragtay ila nool.
Adiga yaa tahay? Adiga qabiilkaa tahay? Adiga qabiilkaa tahay?
Anaa Sharaaf anahay.
Ashraaf, okay. Gabadhaa dulmisa magaceed?
Asiga maa dulmiyey?
Gabadha Gabadha dulmi yaa.
Gabadha dulmisa garyaqaan magaceed?
Maxaa qaldan? Haa.
Waxbay gabadha in magaceeda hadda iga maqan, magaceeda iga maqan, ma xasuustaane. Taa dad heer dhibna miyaane?
Ninka waa reer dhibmaan.
Gabadha maba taqaanid miya?
Maamay miidiyan ka dhegaystaan ku dhaha, adeer macaan.
Okay, waa mahadsantahay.
Miidiyan ka dhegaystay.
Xasan, ku soco.
Saan waxay ku jirtaa codadka oo la keeni doono Axadda. Wiilkaas keeni doono Mareexaanka ah. Waxaa ku jirta kariiqaan u dhahaayo: aniga reexaj in la barto ayaan u dheelay, marse saaqin ugu diray. Ka dheh, wax ka dheh. Meeshaan waa laysbaraa dadka.
Xasanow, fiiri.
Cidaada ceeb maahane.
Xasanow, One minute aan qaadanaya, dhegeysto Xasanow.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay reer Somaliland buuq baa haynaa maama qadan qadanka maamada qaranka yeed waxay berigaysii ahayd. Fiiri ah, waxaa noo horta isaaqaano saa wax loo naxariisto ma istaahilaan. Fiiri, hadda kahor waa ogeed maxaa lahay awaankii, maxaa lahay ninkii Abgaal Maxamuud Dheer wuxuu yidhi: Dalkaada ku duul, dalkaada ku duul burburi dooni maayo. Waatoo diyaaradda Jabuuti ka dejiyey. Dadkan abaal ma laha. Fiiri, garyaqaan reesha ree Isaaq geema u dheel waan u badiyey, ama afar libaax dheh ama afartii libaax dheh, waa lagu garaysaa. Midda kale wuxuu ku leeyahay Saleebaan gariiqaanana bare odayaasha Arab oo ka yimaadeen maxaa lahay Siinaa oo Hargeysa ku taalo, oo ka yimaadeen bali meeshan Balidhiig ka yimaadeen, oo Cadaado yimaadeen, kushira dhahayn annaka reer Salaama, reer Xaji Salamaani ar walaalo waaye, walaalyanaa soo booqanay. Ma annaka ay ku tagin mase ayaka annaka noo imaadeen? Ma Habar Gidir sheer aad samayso mise Habar Gidir sheer aad loo sameeyo? Warna Isaaqa dad bahdilan waa. Fiiri, maxaa lahay, Allah u naxariisto Jaraar Ceediid, waa raggii raggaa xoreeyey, waa Darmatuur, waa arag soo gara qabtay. Waxa waaye godka aragto kala baxay, ayagoo la bahdilaayo, ayagoo dhagax laga jarahayo, ayagoo guryaha laga burburinayo. Ninkii waxa waaye waa aragta maxaa lahay ishaag u maciinay oo maxaa lahay oo heriga sare ka dulqaaday. Waxay ku leeyihin war Isaaqa dad dhinto waano adinkaas maali alka waxa Xamri imaanahayo, maali alka waxa Galmudug heesaa soo duubahayo, maali alka waxa Dhusmareeb taagan, maali alka waxa Cadaadad taagan. Yaa waa ma Isaaq baa mise Habar Gidir waa? War waxa waa qaldantiiniya. Waxa shiraad laga soo doonto oo qolka hadda daafurta waa ugu yaraan waxa waa Habar Gidir, waa Reexamar ama Abgaal ama Habar Gidir waa. Wuxuu ku leeyahay sheer ooda isa afar habro oo xirxiran oo Hargeysa dhex jirto yee sheer aad ugu baahan tahay. Fiiri, midda kale, ree Isaaq hal geemi dheeleen oo lagu masax ku badan noo sheega. Fiiri, waa dadka adduunka ugu gaajaysan oo markii TikTok la joogo oo qabiilada iska dhici karin. Markii game soo dhigay wuxuu ku leeyahay ir Samaalaha nahan, ir Samaalo Habiyo noo imaada, diray noo imaada. Waa dad saas ku tugsada, waa weligood shan milyan meesha ku badan. Marka waxay ku leeyihin Habar Gidir gabdhaha keliya ku imaamada 10 milyan. Waxay ku leeyihiin maxaa lahay Habar Gidir shaar u sameyn. Waraa Habar Gidir shaar ma baahno. Isaaqo adinka fadadiina qaaban or afartii libax iskaga daboolan meesha shaar nagala maro codad ka soo bixi doono. Nin la yidhaha Barabela, ninkan rakaati qabsada gariiqaan oo ku shaqeyso, gariiqaana wuu diiday mulio raajaha loo maray, saasaa loo xarxasano raajahasano gargara qolka soo fulo gareeya.
Haa, Xasana waa ku salaamay.
Sheeko dheer yaa iyada is soo taraysaba.
Horta hadalkaanayti
Haye walaasha.
Ah, ku socda, ku socda. Kaas isku xigsada.
Waxay rabaan inay Saleebaanka ku bahdilaan. Qofaan qabiil aan la aqoonin oo Soomaali ah horta ma jirto. Haddii la rabana waa laga dambeeyaa. Masalan waxyaalo badan oo la sameynayo oo magac lagu raadsanayo xataa anaga dhexdeena jirto. Marka Hawiye cidna barasho ogama baahna. Garyaqaani game keligiis ma ciyaarin. Maalin walbo dadka jooga waa wada aragnaa. Ani waa fiirsadaa waxaasoo dhan. Markii caadi loo dheelaayo xataa garabaa laysa siinayo afar libaax, iyadoo oo hal libaax la kala qaadanayo keligeedaa la diraa. Ninka oo hadda sheegayana ninkii u badiyey waa asaga. Hadday noqoto in oo laysku camiro oo dad oo followers laysku raadsadana, maamadoodii ay dhahayeen maamada qaranka sotee reexa marawda ku haysay oynaysa reexa maraa malyan gaarsiiyi tiri oo ciyaal Xamar dalbatay oo ciyaal Xamar ay gaarsiiyeen. Marka waxaan waa iska khiyaali, waa wax la rabo in oo Xasanoo ree abtigaa in lagu bahdilo la rabo, waayo wax jira ma aha marka.
Okay, maadaama taas khiyaali tahay, tan runta ee noo gudagal bal oo ra'yigaaga ah. Waxaas waa khiyaaliya dhahday, marka runta gudaha u gudagal.
Runta waxay tahay yaa barasho u baahan Isaaq iyo Hawiye yaa barasho u baahan? Waa la ogyahay mar walba ay kale garabasiiyaa.
May tan Isaaq naga dhaafo, tan Isaaq naga dhaafo.
Ayagaa shacbiyad
Maxaa ka aaminsan tahay ninkan xiritaankiisa iyo qaabkay ku timid iyo maxaa tuunsan tahay adiga fikirkaaga?
Aniga ninkan xiritaankiisa waxaan
Axmedow, dadka caburin oo fikirkooda saa dadka caburin qolkaa naga dumaaye udaa feerkeeda markay soo dhigto qof kala qaadanayso.
Haa, waxaan u arkaa wax iska kulligood xataa wada beena, because qof markii dembi cad lagu haayo oo faro kula jiro aa la xiraa. Annaga waa wada joognaa reer galbeed, runtaa laisku sheegaa, moogtahay? Hebelaa hebel dacweeyey oo xabsi dheer ku galay, no, sax ma aha, waxaas sax ma aha. Qof walbana waa dareemi karaa oo joogo oo ku nool reer galbeed wuu dareemi karaa waxaan inay iska tahay iska. Ninkan hadday wax xirtay dowladdaas iyo inay waxaa xiratay ISIS aa haysato ma ahan. Ani ilama aha gabaraa dacweysaa xirtay, no, sax maaha. Haddii saas ay dhacayso oo qof walba layska xiraayo maalin walba, dadkan caytama wadamo waxay joogaan oo dadka dhibaateynayo oo dadka maa la xiro, maa la xiro. Wax xiritaan ma jiro meeshaan adduunkan. Qofka hadalkiisa maba laysku xiro, mana waxna loogama dhaho. Madaxweynaha cayne oo wadanka jooga, anaa hadda Ingiriisaan jooga, ra-iisul wasaaraha cay karaa, cid wax ku dhahaysana male. Markaa ra-iisul wasaarihii wadankan iyo dadkii madaxda wadankan ah wax ka sheegaysa caynis ah xor u tahay, see qof shaqsi eh lagugu xiri karaa? Ma la xirin. Gabadhan ani ma beliis karaysin inay xirtay. Qofka qof iska xiro karo ha inta dacweeya iska xiro kara, no. Qof waxaa lagu xiraa dembi khatar eh oo asoo faraha kula jiro lasoo sheega xataa maaha, faraha asoo kula jiro lagu qabto. Mana aaminsan inay gabar xirtay iyo inay shakhsiyaad xireen intaba diiwaan.
In yar ma ku socon karaa ani? Wala maqlaa?
Ku soco, ku soco.
Aa, ku soco, ku soco, ku maqlinaa.
Haa, horta reexaati Salaamaan cidna ugama baahna barasho oo dadkaas baawirka iyo duruudka Alla siiyo halkaa degane. Wiilkaan aan xoogaa falaqaynaynaa ilaa cadowga gacanta ugu jira, Ilaahay kasoo daaya garyaqaan. Ani waxaa maqlay in sheekaduna u eg tahay. Waxaa maqlay horta wiilka Ohio deganaan jiray wuu soo guuray, wuxuu soo degay tuulooyinkan Minnesota tuulo ka mid a. Maxaa la dhihi jiray, address change waa lagu haystaa baa maqlay, maxkamad oo misgareeyey waa lagu haystaa, tigidyo uu qaatay waa lagu haystaa. Wax saasaa ani maqlay. Anigu ma aaminsani garyaqaan inta qof gacanta soo qabtay inuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, waa kan xirta. Ma aaminsani, wallahi ma aaminsani. Runta markaa in kaga hadlo, barkeed milyan sharci aan haysan ayaa joogaan, qof walbana adresskiisa la hayo. ICE, especially gobolka Minnesota markaa aan ka hadlo, ICE way ogtahay, because ICE-ka laydin sheegayo waa nimanka migrationka, okay? Ma ahan FBI, ma ahan police, all of that dhan maaha. In they knew meeshaan deganahay in everything way og yihiin, ma fahantay? Marka wiilkaas waxyaalahaasaa lagu haystaa. Wallaahi futurekiisana uma fiicna. Ilaahay subxaana watacaala ha ka soo daayo. Anigu laakiin wiilkaas wallahi qalbigan kala telin jiray, aqoon uma lahayn. Waxaan jeclaan jiray inuu isqariyo dadkaas Boqolba derbiyaasha kasoo booday, isgaabiyo, social mediahan ka baxo, shaqaysto, haddii waraaq shaqa la siiyo danihiisa raacdo. Laakiin dadaa inta ka waaleen dhiiqa geliyey. Waa sax, groupkan hadda hadhadlaaya, wararkooda la duuduubayo, waa dadka garyaqaan ka waalay oo beertaan geliyey. Ma fahamteen? Oo dheheen asagoon sharci haysan, iyagoo sharciyaashoodii intay qarsadeen oo iswada gaabiyeen bay asagii abuu lubaaxa hor dhigeen. Waa sax, ayaga wiilkaas ayagaa bahalka cunsiiyey oo kaamarada furo dhahay ee lubaaxyada ku waalay, wuxuu suu dooniba ha u qaatee. Laakiin aboo wiilkaas ICE waxay u xiratay, maxkamadu gooyuu aadaa la yiri. Maxkamadii markuu gooyo meeshaasa ICE ka qabsatay, dhowr dambi oo address change-iga ku jiray oo tigidyo uu qaatay oo ku jiray, waxyaalahaasna abo waa lagu qabsaday. Sida runtaa markii runta ee sheekaduna waa u eg tahay, ani ICE waa igu qabsan karaan kuwaas, waa sax. Laakiin intee qof gacanta ka qabtaa la yiri waa kana xira, it doesn't work that way. Abaayasay sheegaysay waa sax, waa ani kaga baxay.
Wallaahi adresska la bedelaayo horta waa dembi weyn waay, keligiisaa dembi weyna oo aad dowladda u sheegi weyso meeshaad degan tahay. Wax ka culus ma laha dembigaas. Qof la dilay xataa taasaa ka culus. Waa sax taas oo waddamada aan joogno oo dhan qofka ama sharci ha lahaado ama process sharci ha ku jiro ama wuxuu raba ahaado, qof kasto waxaa laga rabaa meesha uu degan yahay adresskaas inuu dowladda u sheego, markuu bedelayana dowladda u sheego. Horta waa point. Su-aal kale ayaan weydiinaya dadka qolka ku jira. Khamtaa ninka la geliyey oo lawyer loo qaban karin oo hadalkiisa la ogaan karin oo warbixintiisa la ogaan karin, maxaa is leedihiin? Ileen dad dilo ayaan aragnaa telefishinada Maraykanka oo warbaahinta daba socoto, sawir laga qaadayo, meel kasta la marayo aan aragnaa. Maxaa waaye qamtan oo war laga heli karin ninkan? Ma koox oo burcad ah ayaa afduubatay oo meel ku haysata? Ani taasa ka shakasanahay, ilaan meel dowladeed qofku warbixintiisa waa lasoo heli karaa. Maxaa yeelay dad badan oo dad milyaneera ah dilay ayaa telefishinada iyo warbaahinta daba socotaa, warbixintiisa lasoo qoraa, computerka ay ku jirtaa. Anigu misleedihiin ninkan koox burcadbadeeda ayaa guri ku haysato ama burcad ayaa guri ku haysato oo gooni ah oo dowladduba ma oga, misleedihiin? Anigu koley taasaan ka fikir xal oo dhan.
Maya, maya, waxaas sax ma aha. Dadkaa ujeed aa arkaysid waa dad magaca leh.
Maya abo waa xiran yahay wiilka abaa.
Waana dad
Raalli ahow, aan carabka kaaga istaagay. Abo wiilka waa xiran yahay, ICE buuna u xiran yahay, waa sax.
Waayahay.
Dadkaa arkaysid Aan kaaga jawaabo, waa la helaayo.
Warbixintiis maxaa loo heli la'yahay?
Dadkii wada galay way arkeen magaciisa iyo dadka dhanaa sheeg sheegaya. Maraykan waxay banaanka yaalaan, ICE inuu u xiran yahay waa la sheegaayo. Qofka oo la arkaayo oo laga daba dudayo oo aragtid waa qof magac lahoo kale dilay oo wadamadan kule. Annaga waxaan iska nahay dad hadda soo boodo dembiga yaa wax danta kale oo wax ka duuduubanayo oo maxay ka muxuu yahay qofkaas? Waxba kama nihin annaga, qaxootiyaan ka nahay wadankaa. Dad magac la waxay geystaan oo kale iyo fanaaniintooda iyo dadkooda madaxda iyo waxaasoo kale waa la arkaa. Laakiin see loo arkaa ninkaas? Fiiri, see loo arki karaa? Ma la arki karo, shaqana kuma. Abaayadaana waxay tiri waa la waalay, libaaxaa la siiyey, wejigiisaa faydnaa. Gariiqaan iyo Xuseen Oji yaa dhib badan oo dembi badan? Xuseen Oji wejigiisa waa furan yahay, sidiisoo kale uu derbi kasoo booday, waa joogaa, qabiiladoo dhan uu ku dhiiqaystaa, shaksiyaaloo ku dhiiqaystaa, wuxuu doonuu sameeyaa. Mararka qaar madaxda Soomaaliya oo caaya asagaba maal qabto. Waxaas ma aha. Wiilkan wuxuu xiray ICE u xiran yahay, adrees lasoo bedeshayna dembi ma aha. Annaga waa jeednaa reer adrees haddii lasoo bedesho.
Walaalahay Xuseen Oji, Xuseen Oji ogaadeen waaye, nin iska oromaa waaye, nin waa waxba ogeyn, waa ninka Habargidir, waa Saleebaan waaye. Nimo waaweyn ay isqabteen oo Habargidir ah. Isku shaqaba maaha waxaan. Marka inaad fahamti kartaa lagaa rabaa. Okay.
Anaha igu qasbin ra'yigaaga.
Taas aan ka soconno. Taas aan ka soconno.
Ra'yigaaga ha igu qasbin.
Taas warbixin maxaa loo waayaan ku dhahay, su-aashaasaa ku weydiiyey.
Warbixinta la helaa maxay tahay? Ninkan hadday ICE qasabta, haddii ay rabtana waa soo dayne, hadday rabtana wadankiisa ka dejine. Labadana Wax dhiba male wadankiisa haddii laga dejina wadankiisa
Ma loo tegi, ma loo tegi kara miyaa? Ma loo tegi kara miyaa? War ma laga soo qaadi kara miyaa?
Anaka anaka ma ogaan karno, walaalkii. Waxaan ku weydiinaya, ehelkiisa maa nahay anaka? Wiilka ehelkiisa maa nahay? Xogtiisa hoose maa ogaan karnaa? Shaqa maan ku leenahay? Maya. Shacab oo meeshaan iskaga jiraan nahay, meeshaan laga yaqaan seen ku ogaan karnaa anaka?
May sugiye laakiin Hal su'aal inaad dhegaysatay aan maanta dhan u malaynayo, because ehelkiisa, okay, ma tihid meeshaana ka dhegaysatay. Ehelkiisa markii la qabtay waxay dhaheen ninkan lagama hadli karo arrintan, ehelkiisa u taalahay dhaheen. Markay dhaheen dadkii waa iska aamuseen, waa la iloobay, sooma xaqay u leeyihiin. Okay, markii la iloobay waxaa soo baxay warar ehelkii ka soo baxay WhatsAppyo. Dadkii hadday soo kaceen. Marka ninka warkaan keenayna, ninkaas geeska oo funaanada cad wato, nin Mareexaan waaye. Gabar baa ii soo dirtoo yidhi waree Xaaji Saleebaan axaddaana oo dadka belamiyey inuu codadkii oo dhan soo daynayo. Marka ehelkii
Okay, markuu soo dayay waxay sheegaan horta aan aragno, ma ka hor dhici karno, laakiin hadda xarigiisa ehelkiisa xataa ma ogtahay, Xasanow? Fiiri, adi hadda reerka aad tahay kulli ma waxay ku yihiin adi ehelkaaga ugu sokeeya oo waxaada ogaan karo waa walaalaha, waa waalidka, waa xaaskaaga iyo caruurtaada. Runtaan ku sheegno iyo ugu soo dhawaan qofka ilma adeer iyo ilma abti kula eh aa soo geli kara hadday dadka xataa waddankaas kuu joogin.
Been ma
Ehelka kaas waay yaa lagu sheegay. Ninkan Saleebaan oo dhan ehelkiisa ma aha. Meeshaan xisaabtana ka socday aa wax laysku siinaya qabiilnimo maahane, dadku ehel ma wada aha.
Been ma.
Magacaas kore le la difaacanayo ehelkiis, dadkiisa hoose, dad ugu dhow ciday ahaataba, ilma adeer saddexaad xataa haddii ilma adeer koowaad hadda u joogin, xataa kan labaad hadda u joog, kaasaa ogaanayo ninkan maanta la kurboonayo, tegayo, wixiisa ogaanayo, looyar u qaban karo, wax u samayn karo mafahan. Hadday ugu barto ehelkaas kore, qaaraan waa loo tegi karaa, qaaraan waa laga soo ururi karaa mafahan. Laakiin ani ma u malaynayo xogtaas. Qof walba xogtiisa ogow. Cunuga aan aniga dhalay, Xasan, waa joogtaa Yurub. Cunuga aa adiga dhashay xogtiisa laguma sheegaayo, ma ogido? Laguma sheegaayo inuu asaga kuu sheego keligiisa meel, xataa dhaktarkiisa kuma sheegaayo cunuga. Waa marka hore inuu cunuga la tashto. Hadduu yiraa hooyaday waxaan ha iiga sheegin iyo aabbahay, ma la sheegaayo. Waa ogtahay adigaba. Sheeg maha wax walba wadamadan dadka laguma xadgudbo. Wadamadan ama wadanka anaga ka mid ma aha, waa wadamo sharci samaystay iyo kala dambeyn iyo sharci. Qof walba xogtiisa waa loo qariyaa wadankaas, qofna looma sheego hadduu cudur qabo, hadduu waalan yahay, hadduu muhin yahay, haddii maaragtay uu khaladaad sameeyey, waxa dhan beliis. Hadduu inuu guri yimaado rabo inuu cunug kala baxo, ani waa arkay, derisyadeedan ku arkay, cunuga keligiisay meel galayaan, wareysanayaan, ma dhex fadhiisinayaan dugsiisa. Haye. Wax jiro waaye oo wadankan sharciyo ka shaqeeya waaye.
Ah, been ma.
Ma ogaan karno, laakiin ninka Mariixaan hadduu yidhi codad horlahaan haaya, ma muxsinkiyaa dhahay codad horlahaan haaya?
Muxsin maa, wiilkaas geeskaa waa Muxsin, wiilkaasaa warka u geeyey.
Ah, noo soo daayo.
Yaa.
Markuu noo soo daayo arkaynaa bal wararka. Laakiin waxaaba dhibaato eh reerkii oo shalay wiilkan ayaka buunbuuninayay oo cirkaas geeyey oo magaciisa eh, hadda maanta inuu ayakiyo maaragta wiilkii ku dhegano codadkaasaaba dhibaato ka eh.
Dadkii
Laba midda kale, bini aadan waa kaasaa walaalkaa haduusa ahayn, waxa waaye si kareedkaa aday kuu taalaa, banaankaa lagu keenaa. Qabiil qabiilkaanaaba walaalkay dhibaato ah, wallaahi dhibaato waa shaqsiga qofka oo dhibku yahay. Annagana qabiilaan u doodnaa maalin kasta qaaqa dhahnaa, laakiin wallahi shaqsiyadaada, dhibaatada shaqsiyadaada kaa soo gaaraysa aa ka badan intaa qabiil u hadlaysa.
Beentaa maaha walaa.
Maanta shaqsiyadiisii waa kaasaa asaas aa loo gelaya. Dadkii shalay libaaxyada dilaya waxaa lagu leeyahay codadaa laga soo duubo oo la keeno.
Fiiri, Waa mahadsan tahay. Qabiilka aad yaa la saarin, insurance waaye, caymis waaye. Waxaa ognahay caawa haddii ay wax dhacaan qabiilka runtii wuu kaa warqabaa, sababtoo ah habeenkii waxaan ogeyn oo Omar habeenkii online asoo hotel joogo, magaalo kale joogo, lifeka laga arkay cirka iyo dhulkaa lasaga yimid, ilaa Canada ilaa ay Norway iyo waa lasaga daba yimid. Isla markii askartii la wacay waa la badbaadiyey. Fiiri, marka annagu wayna soo bixi doontaa arrintan. Aniga waxaan aaminsanahay ninkan in group mafia lagu dalbaday, guri hoostiis lagu haysto oo la jir dilaayo, wax in laga soo saaro la rabo. Taas ani aaminsanahay. No, animi lay sheegaayo Saleebaan ama Habargidir joogto Maraykanka Ayaa warbixin rasmi ka keeni weyday.